Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah kitaabu zakaa, sakada axkaamteeda kitaabkii ka hadlayay weeye. Sakadu luqada carbeed waa annamaa waziyaada walbaraka wa kahrat alkhayr. Shaygu inuu kobco, uu kordho oo uu barakoobo, khayrkiisuna uu bato ayaa zaka la idhaha. Sharcanna waa ismu limaalin makhsuus yu'khadu min maalin makhsuus calaa wajhin makhsuus. Waa magac uu iska leeyahay maal gaara oo la bixinayo, maal gaara laga bixinayo, qaab gaar oo shuruudo watana loo bixinayo. Yusrafu litaa'ifatin makhsuusa, koox gaarana la siinayo oo ahlu zakaa, bisharaa'ita makhsuusa, shuruudo gaara isagoo leh. Waxaana zakaa loogu bixiyey lannu maalku waa ku barakoobaya, zakada waa ku kordhaya. Wamaa aataytum min zakaati turiiduuna wajha allah faulaa'ika hum lmudcifuun buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Waa rukunka saddexaad ee ka mida arkaanta islaamka. Qofka waajibnimadeeda diidaa si guud ama si gaara u idhaa aniga waajibiguma aha, iyadoo ay ku waajibtay u gaaloobaya, xataa ha bixiyabe. Haddaanu ahayn mid jaahilo jahliga loogu cudur daaraya, sida qof islaamnimada ku cusub ama cilmigii culimada meel ka fog ku barbaaray. Qofka markaa ku bakayla waajibnimadeeda iyadoo ogol ah, hadduu qof qura yahay xoog bay dowladdu kaga qaadaysa. Hadday koox yihiin oo yidhahdaan dagaal baanu ka xignaana waa lala dagaalamaya, sidoo Abubakar sameeyey. Sakada waxaa waajiba mar allaale markay waajibto sanadkii sakadu uu dhammaado si deg dega in loo bixiyo. Mar haddii bixinteedu ay suurtowdo oo maalkii uu xaadir yahay, dadkii la siin lahaana ay joogaan, iyadoo xaaladdu ay saasi tahay, hadduu dib u dhigo sakadii uu bixin waayo, qof Ilaahay caasiyey buu noqonayaa. Hadday xooluhu baaba'aanna waa lagu yeelanaya xataa isagoo dhintay. Waa deyn Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu uhi fadayn ullaahi xaqu an yuqdaa. Ilaahay deyntiisaa u mudan oo u xaq leh in la gudo la bixiyo. Halkan wuxuu kaga hadlay sheekha kitaabka qoray xoolaha ay sakadu ku waajibto, si guud buu u sheegay, kadibna waa kala qaadqaadi doonaa. Tajibu way waajibtaa buu uhi azakaatu zakadu ay ijmaalan, jumlad ahaan ama duuduub ahaan, fii khamsati ashyaa, shayaal oo shana bay ku waajibtaa oo maalka ka mid a, ay min almaali. Wa hiya ashyaadaasi ka koobaad almawaashi weeyi, waa xoolaha nicmooleyda ee la dhaqdo. Oo almawaashi waa jamcu maashiya fii luqati alcarab, tutlaqu calaa kuli daaba, xayawaan kasta oo dhulka dul socda ayaa maashiye la dhahda, lianna almaashiyata min almashyi, magacaa socodka ayay ka timi. Laakiin halkan loogama jeedo xayawaan kasta oo dhulka dul socda, waxaa looga jeedaa bahiimat lancaam, xoolaha nicmooleyda la idhaahdo, geel iyo lo'da iyo adhiga, saddexdaasaa looga jeedaa ijmaacan. Athaani, shayga labaad saka ay ku waajibtaa alahmaanu weeye, waa waxa wax lagu kala iibsado, oo halkan looga jeedo dahabka iyo fidada. Oo dahabka iyo fidadu iyagaa ku jiray halka maanta lacagahan wax lagu kala iibsada ay ku jiraan, saa awgeed baa alahmaan loo yidhi. Annaqduna waa la idhaahdaa. Marka alahmaan waa jamac, mufradkiisu waa thaman, wa huwa maa quubila bihi almabiicu min naqdin aw gayrih. Sidiisaba thaman waxaa la idhaahdaa shayga la kala iibsanayo waxa lagu bedesho lacaga ama wax kala ah, kaasaa la idhahdaa thaman.
Lakiin halka waxaa looga jeedaa alahmaan aldahab walfida baa looga jeedaa ijmaacan. Waxaa la mida dahabka iyo fidada oo saka ay ku waajibtaa lacagahan markaa warqadda ah ama macdaniga ah ee casrigan la isticmaalo, oo waa thaman qaa'imun bidaatihi, waa naqdi goonidiisa u taagan weeye. Marka halkii dahabkiiyo fidada ayay galeen oo sidii ay saka ugu waajibaysay bay ugu waajibaysaa, say ribada u gelaysayna lacagahan ribada way u gelaysa. Laakiin jawaahirta kale, dhagaxaanta kale ee qaaligaasa, yaaquudka iyo lulua iyo marjaanka iyo aad ba qaali ha u noqdaan oo dahabka iyo fidadabaa ka qaalisanaadaane, saka kuma waajibto ijmaacan. Wazuruucu wathaalithu, nooca saddexaad azuruucu weeye, waa wixii la beeranayey. Waxa la beero o dhanna saka kuma waajibta, isagaa inoo sheegi doona waxa la beero ee saka ay ku waajibto. Anfiquu min ayibaati ma kasabtum mima akhrajna lakum min alardi buu uhi Ilaahay. Waxa xalaashee aad tabcateen sake ka bixiya, taasi waa ganacsigii. Wamima akhrajna lakum min alard, waxa dhulkaan idinka soo saarayna sake ka bixiya, waa azuruucu wathimaar, waa raashinkii iyo midhihii. Wathimaaru waraabicu, nooca afraad athimaaru midhihii weeyi. Midhaha ay saka ku waajibtaana waa midhaha geedka timirta ee atamru laydhaah iyo midhaha geedka cinabka ee zabiib laydhaah, labadaasunbaa midho ay saka ku waajibto jira. Wa curuudu tijaarati walkhaamisu, nooca shanaad ee saka ay ku waajibtaa curuudu tijaarati weeyi, waa waxyaabaha laga ganacsado ee la iibiyo loona rogrogo si looga macaasho. Waxaa la isweydiin karaa maxay shantan sekadu ugu waajibtay kuwaan iyaga ahayna aanay ugu waajibin? Lianna waa madinat namaa wa ziyaada haaliban bikhilaafi gayriha. Shantani sifay leeyihiin, sifadaasoo ah sida haalibkee xaaladoodu u badan tahay waa wax kordho oo ziyaado weeye oo sekadu aanay marin ahayn. Daliilkuna shantan ayuu sheegay. Asalkuna waa qofka inaan xoolihiisa laga qaadin oon lagu lahayn ilaa daliil ku waajibinaya in wax ka bixiyo la helo. Shantan nooc, nooc waloo ka midaba sekada isaga laftiisaa laga bixinaya, yacnaa noociisaa sekada laga bixinaya. Xoolaha sekadooda xoolaha lagu bixinaya, dahabkii iyo fidadii iyo sekadooda naqdi baa lagu bixinaya, raashinkii raashin baa lagu bixinaya, midhihii midhaa lagu bixinaya. Shayga qura ee sekadiisa qiima lagu bixiya waa curuudu tijaara, waa alaabta ganacsiga. Iyaga waa la qiimeynayaa, qiimahoodaa sekada laga bixinayaa, qiimaa sekadoodana lagu bixinaya. Waxaa lagu qiimeeyo dahab ama fida ama lacaga. Faama almawaashi miyaa tafaasiishiibuu galee, nicmooleydii miyaa? Fatajibu waa waajibtaa azakaatu zakadu. Faama almawaashi, wixii soconayey miyaa? Waxaa soconaya o dhan buu halkan uga jeeda, hadalkiisa dambaa tusinaya. Fatajibu way waajibtaa azakaatu zakadu fii thalaathati ajnaasin, saddex jinsi oo minhaa waxaa dhulka dul socda ka mida. Wahiya saddexdaa jinsi alibilu waa geela, walbaqaru iyo lood iyo walghanamu iyo adhiga. Waxaa dhulka dul socda ee noole xayawaana, saddexdaas ayay saka ku waajibtaa. Oo dee lagu sheegay axaadiida nebiga oo fardihii iyo dameerihii iyo addoomihii iyo wixii iska dhale ee saddexdan iyo xayawaan kale ay iska dhaleen iyo sidaa kuma waajibaysa. Nabigu wuxu laysa cala lmuslimi fii farasi wa ghulaamihi sadaqa. Qofka muslimkaa faraskiisa iyo addoonkiisa toona yani saka kagamay waajibin. Dameeraha markii rasuulka la weydiiyey miyaa sake lagu leeyahay, wuxuu yihi aayadda faman yacmal mithqaala daratin khayra yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, wax dameeraha ka hadlaya aayaddaasaa lagu soo dejiyey buuri.
Aayadda macnaheedu waa macno ballaadhan oo dameeruna way hoosgelayaan. Oo macnuhu waxa weye qofka dameerkiisa khayr ku qabtana khayrkaa qiyaamo wuu arki, ka shar ku qabtaana sharkaa waa lagu abaalmarina uu la kulmi. Kuwan aynu sheegnay haddii ay yihiin kuwo laga ganacsanayo, ganacsi ahaan bay saka ugu waajibaysa. Hadduu qofku addooma ka ganacsanayo ama fardo ama dameero ama waxyaabahaas, xayawaan ahaan uguma waajibaysa, ganacsi ahaan bay ugu waajibaysa. Wa sharaa'idu wujuubihaa, sekada waajibitaankeeda, sekada xoolaha waajibitaankeeda shuruuddeedu sittatu ashyaa, waa lix shardi. Lixdaa shardi marka laga helo xoolaha geel iyo lood iyo adhiga, lixdaa shardi marka la helo ayay saka waajibaysa. Mid ka mida hadduu maqan yahay saka waajibi mayso. Alawalu shardiga koowaad alislaamu, islaamnimo weeye. Macnaa waxa loo jeeda islaamulmaaliki, qofka xoolaha li waa inuu yahay qof muslima. Oo kaafirkii diinta islaamka aan sooba gelin saka kuma waajibayso waajibnimo lagaga dalbo sekada, waa sekadii bixi isagoo gaala. Laakiin aakhiro sekaduu bixin waaye waa lagu ciqaabi doonaa. Ila waxa waajib ku ah inuu islaamo, markuu islaamana sekada uu bixiye, markuu soo islaamana sekadii inuu qalleeyaa waajib kuma aha. Murtadkii baa yimi, kii muslimka ahaan jira diinta ka baxay, kaa maalkiisu waa mawquuf, yacanaa xukum gaara male, wuu laalaadaa, waa taagan yihi. Hadduu ku soo noqdo islaamnimada sekadii way ku waajibaysaa. Maalkii intii uu murtadka ahaa maalkii sekadu way ku waajibaysaa hadduu diinta kusoo noqdo. Waa inuu isagu leeyahy baa markaa caddaatay, oo intaa murtadka ahaa o dhan isagu uu lahaa maalka. Haddaanu diinta kusoo noqonna saka kuma waajibayso, waxaa caddaatay maalka inaanu isagu lahayn ee uu ahaa maal baytulmaalku uu leeyahy, khasnadda muslimiintu ay leedahay. Wathaani shardiga labaad alxuriyatu, xornima weeye, oo addoon noocuu yahayba saka kuma waajibto. Hadduu qini yahay oo ka addoonnimadiisu ay dhammaystiran tahay ee magac kale aan lahayn, addoon mooyaane, hadduu mudabar iyo mid gadaal laga xoreeyey, hadduu mukaatab iyo mid heshiiskaas xoreynta lala galay, umuwalad hadday tahay addoon sayidkeedu ilma dhashay. Sababtaan xoolaha addoonka saka ugu waajibayna waxay tahay lannu laa yamlik, addoonka waxba ma mulkiyo, waxba ma yeeshaba. Wuxuu la mid yahay markaa xooluhu la mid yahay xagga waxyeelashada. Markaa dee xooluhu shaqaysto oo dhan qofku addoonka u yahay baa iska leh, marka kaasaa sekadoodu ay ku waajibaysaa. Waxaa laga soo reebaya in addoonka mubacadka, mubacadku waa ka barh xoraysan, haddii la haaf xoreeyey qeybtiisa xortaa wuxuu ku milkiye uu ku yeesho ayay saka ku waajibaysa. Oo hadduu maal milkiyo xornimadiisa iyo addoonnimadiisuna ay kala barh isu yihiin, xoolaha kala barh inuu sakeeyaabaa ku waajibaysa. Wathaalithu almilku waa lahaanshaha attaamu ee dhammayska tiran. Xoolahan qof kale waa inuu si dhammaystiran u leeyahy, bimacnaa an yakuuna milkuhu gayra mucaradin lisuquuط. Lahaanshihiisu mid inuu dhaco meesha uu ka baxo u bandhigan waa inaanu ahayn. Oo qofkeebaa xoolale laakiin xoolaha aan si dhammaystiran u lahayn. Dadka xoolaha leh si dhammaystiran aan u lahayn waxaa ka mida mukaatabka, addoonka uu sayidkiisu la galay heshiis isxorayna, uhi lacagta intaa leeg intaasoo markaa gacmood u kala bixi, sanadba intaa bixi, markaad dhamaysto xor baad. Xoolaha uu shaqeeye isaga ayaa leh addoonka mukaatabka ah, laakiin lahaanshihiisu ma dhammaystirna oo yamliku lmaala walaakin milkuhu daciif, lahaanshihiisu waa daciif. Muxuu daciif u noqday lahaanshihiisu? Dee hadduu xoolaha iska bixin kari waayo xoolihii lagula heshiiyey, khalaas xooluhu waxay ku wareegayaan sayidkiisa, ila addoonnimuu ku baaqi noqdee, aw cajaza nafsahu.
Waxaa la mid ah hadduu yidhaahdo waan iska heshiisku dhinaciisa jaa'is buu kayo, markuu doonu ka bixi karaa, wuxuu odhan karaa war waxna isxorayn maaye, addoon baan iska ahaanaya. Hadduu sidaa yidhaahno xooluhu shaqeeyey intuu heshiiskaa ku jiray sayidkiisaa iska leh, marka lahaanshihiisu waa daciif. Waxaynu shardigaa ka fahnay shardi kaloo ah an yakuuna almaalu limaalikin mucayanin, xoolaha qof mucayani, cid mucayani waa inay leedahay, qof ha noqdo amaha ka batee. Oo xoolaha aanay cidi si gaara u lahayn saka kuma waajib, sida xoolaha dowladda iyo xoolaha hay-aadka iyo jamciyaadka khayriga ah, iyo almaalu lmawquufu calaa jiha, maalka loo waqfiyey dad aan la tira koobi karin. Wuxuu uhi maalka boqolkayga geela waxaan u waqfiyey masaakiinta ama fuqarada ama alabatulcilmigaan u waqfiyey. Dadkaas dad la tira koobi kara maa, ilaa qiyaama isdaba taxayino wax dhammaanaya ma. Marka maalkaasi qof gaara oo leh oo milkigiisa uu ku jiraa ma jiro, walihaada saka kuma waajibayso. Waraabicu nooca shardiga afraad annisaabu weeye, xooluhu waa inay sakagoys noqdaan. Nisaabku waa alqadar aladi ida balagahu lmaal wajabat fiihi zaka, waa qadarka iyo xadiga maalku markuu gaadho saka ay ku waajibto. Maal walibana wuxuu leeyahay xaddi uu ku saka gooyo, waa inoo sheegi doonaa kitaabku. Haddii maalku uu ka yar yahay xadiguu ku saka goynayey saka laguma le. Tusaale ahaan arigu 40 markuu gaadhay ku waajibtay, hadduu 40 ka yar yahay saka kumay waajibin, waayo shardigii nisaabkaa maqan. Xoolahana wixii markaa isku jinsiya ayuunbaa nisaabka isu buuxiya. Tusaale ahaan arigu nisaabka wuu isu buuxinaya, looduna isu buuxinaysa, geelna wuu isu buuxinaya. Laakiin la odhan maayo ninka geeliisa iyo loodiisa ha la isugu daro, ama ariga iyo looda ha la isugu daro la odhan maayo. Mid waliba nisaab gooniye buu leeyahy. Walkhaamisu shardiga shanaad alxawlu weeye, waa inuu sanad u soo wareego xoolahaas, an yamdiya cala nisaabi fii milkihi sanatu qamariyatu kaamila, xoolahaasi oo isagu uu leeyahay oo sakagoysa waa inuu sanad u dhammaado. Sanadadaa bisha loo tiriya, dayaxa loo tiriya. Haddii tusaaleahaan xoolihii aanu sanad dhammaystiran isagu lahayn, sanadka dhexdiisuu xoolaha isagu yeeshay, maalintaa uu yeeshaa sanadka looga bilaabaya, sanadkaasi markuu dhammaadaa sekadii laga rabaa. Haddii waxa weeyaan sanadka dhexdiisa xooluhu ay nisaabkii ka dhinmaanna, maalinta nisaabku buuxsamaa sanad cusub loo tirinaya. Oo maalan arigiisu 40 buu ahaa, sanadkii sekada oo aan dhammaan ayuu neef dhinto, 39 buu noqday. Khalaas, sanadkii uu tirsanayay arigaasi wuu buray, ila isagoo nisaaba sanadka inuu tirsadaabaa la rabee. Maalinta uu dhammaystirmay 40kii uu gaadhaa sanad cusub loo tirinaya. Lacagtii baa lamida, qofku lacag buu haystay sakagoysa, 85 garaamo dahaba goysa tusaale ahaan, sanadkii oo aan u dhammaan buu lacagtii qayba isticmaalay ama uu bixiyey ama laga xaday oo nisaabkii a iska dhintay, sanadkii uu tirinayay wuu buray, khalaas. Maalinta ay buuxsantay ee sakagoys ay gaadho ayaa sanad cusub loo tirinaya, loo bilaabaya. Marka laba shardi baa meesha isku jira, inuu sanad u dhammaado maalka oo ah nisaab sakagoysa, isla markaana qofka markaa milkigiisa iyo lahaanshihiisa ku jira. Oo rasuulku wuxu uhi laa zakaata fii maali xataa yaxuula caleyhi alxawl, xoole sake laguma lahaa ilaa sanad u dhammaado. Marka halkaa waa inay iska ilaaliyaan dadka ganacsatada ay, gaar ahaan sanadka loo tirinayo xoolaha ee sanadka sekadu waa sanadka qamariga weeye. Dad baa iska tirsada sanadkan kale, labada sanadoodna isku mid maaha, xataa isku tiro maaha. Marka waxa laga yaaba sanad walba inay seka ku baaqato qofka, waa in laga digtoonaado arrintaas. Waayo laba shay baan loo shardin Saddex shay baan loo shardin inuu sanad u dhammaado. Shayga koobaad aynu arki doonaaye waa waxaa dhulka ka soo go'a ee raashin iyo midhaba leh. Isagu waa markuu go'a un waatu xaqahu yowma xasaadi, inuu sanad u dhammaado looma shardiyo. Shayga labaadna waa xoolaha nool ee sakagoyska ah wixii maqal ku soo kordha. Maqashaa sanad cusub loo tirin maaye, hooyooyinkeedunbay la saka baxaysaa. Siduu lahaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, xarta yare uu la soo caraabo qofka adhiga la jooga dee daaqa ku dhalata u tiri buu ihi, ha kana qaadin. Hadduu idhaa tanaa saka u bixinaya haka aqbalin, saka ma gasho, may gaadhin daadii ay sakagalka noqonaysa. Lakiin maxaa shardiga? Waaweynku waa inuu nisaab yahay. Qofku tusaale ahaan haddii uu 35 adhiga leeyahy oo sanadka gudihiisii ay shan dhashaan, markuu sanadku dhammaado la odhan maayo 40-kaa sakaa ku waajibtay. Maxaa shardiga? Inta waaweyni ee sanadku u bilaabmo u dhammaaday inay qadarkii ay ku saka goyneen ay gaadhaan baa shardiga. Shayga saddexaad ee aan sanad lala sugayna loo tirinahayni waa ribxu tijaara, waa macaashka ganacsiga, isna sanad loo tirin maayo. Ganacsigaaga markuu sanadku dhammaado ayuun baad eegeysaa sakagoys ma yahay, markaasaad sekada ka bixinaysa. Oo xisaab markaa joogto sanadka maalin walba la samaynaya ma jirto, ila taas waa mashaqe. La odhan maayo habeen walba ganacsigaaga xisaabi si aad u ogaata inuu habeen walba sanadka ka midaba sakagoys ahaa, la odhan maayo. Taa culays iyo kadeed baa ku jira. Hadduu doono sanadka bilowgiisii iyo dhexdiisii iyo sakagoysii aanu noqonin, sanadka aakhirkiisa ayaad xisaabin. Sanadka aakhirkiisa mar hadduu sakagoys noqdo, raasamaalkii iyo macaashkii iyo wixii oo la isku wada daray sakaa kugu waajibaysa. Marka macaashka isagana, macaashka ganacsiga isagana sanad looma tiriyo. Wasaadisu nooca shardiga lixaad asawmu weeyi. Xoolaha nooli waa inay yihiin kuwo daaq taga oo daaqa Ilaahay uu soo saaray cidina aanay lahayn, kuwo daaqa waa inay yihiin. Oo asoom waa racyu fii kala'in mubaax, waa inay daaqaan geedo cidina aanay lahayn, macnaa cid beertay ma jirto, ama waa mamluuk laakiin oo cid baa le, laakiin qiimihiisa aada u hooseeya. Waa shardi. Fii sadaqati alghanami fii saa'imata ida kaanat 40 buri nebigu. Ariga wuxuu sheegay 40 markuu gaadho in saka ku waajibayso, waxaa shardi waa inay isaga ku waajibto inay saa'imo tahay, fii saa'imatiha, teeda foofta ee daaq tagtay buuri nebigu. Geelana wuxu uhi fii kuli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuun buu uhi, si Abu Daawud iyo Nasaa'iya wariyeen. 40 kasta oo geela oo foofa bintu labuun baa ku waajibtay. Looda iyada xadiid kuma soo arori, lakiin labadana looga qiyaas qaatay in soom loo shardiyo. Haddaba goormaa la odhan karaa haddii dee sanadka oo dhan xooluhu ay foofaan oo maalin sanadka ka midana aan gacanta wax laga siin, dee xoolahaas waa saa'ima, waa xoolo foofo oo shardigii waa laga helay. Lakiin waxa isweydiin leh, haddii sanadka maalmihiisa qaar ka midana ay foofaan ay daaq tagaan, qaarna xerada ama meesha ay ku jiraan wax lagu siiyo, xukunkoodu muxuu noqonaya? Waxaa la eegayaa muddada gacanta wax laga siinayey inta ay leegtay. Hadday tahay muddo aanay wax siin la'aan aanay noolaan karin, muddo haddii wax siinta laga daayo halkaa xerada lagu xareeyo waxba aan la siin muddo aanay noolaan karin haddii wax la siinayey, saa'imo maaha, shardigu wuu maqan yahi, isaga kuma waajibayso. Tusaale ahaan xooluhu intee in leeg bay noolaan karaan iyadoon daaqna loo sii daynayo foofitaan, gacantana waxba laga siin?
Imise maalmood bay noolaan karaan? Taasaa la isweydiinaya. Marka muddadan gacanta waxa laga siinaya hadday tahay muddo aanay cuno la'aan noolaan karin, markaasay noqonayaan macluufa, kuwa gacanta wax laga siiyo soka aanay ku waajibayn. Laakiin muddo yaro xataa haddaan waxba la siinaya iska noolaan karaan, hadday ahayd muddadan gacanta wax laga siinayay, waa iska saa'ima, xoolo foofay ka dhigan yihin. Waay wa ama alahmaanu miyaah, waxaa la mida saa'imada alcaamila, xoolaha shaqeeya oo dibida beeraha lagu qoto, looda lagu dari maayo, waajib maaha in seke laga bixiyo. Waxaa la mida awrta la rarto, rarada ah, iyagana seke laguma laha, ama lagu dhaansado, amaba dee qofku magaalaba uu kaga shaqeeyo oo gaari awr buu kaga shaqeeya. Inagu gaari ximaar baynu naqaanaa sooma? Magaalooyinka qaarkood gaari awr baa ka jira, Cadan iyo magaalooyin Hindiya ka mida iyo markaa gaari awrkaas, awrkaa dee gaariga jiidaya isaga kuma waajibin. Waayo nebigu wuxu uhi laysa cala alcawaamili shayun, xadiidka Abu Daawuud ay wariyeen, xoolaha shaqeeya haddii la doonaya halaba kireeyaba, waxay ka shaqeynayaan kiraba ha noqoto, mar hadday shaqeeyaanba isaga kuma waajibayso. Waayo sababta aanay ugu waajibayn waa maxay? Xoolahaasi maaha xoolo loo dhaqanayo inay bataan oo ay tarmaan, waa xoolo loo haysto lilisticmaal. Marka waxay la mid yihiin dharka qofku uu xidho iyo kabiis iyo waxyaabahaasay la mid yihiin. Wa ama alahmaanu miyaa, ahmaantii, ahmaantu waa jamcu thaman, waa inagii sheegno, oo waxaa maa yuqaabalu bilmabiic weyi. Marka inagu dee lacag un baynu idhaahnaa, lacag un baynu wax ku iibsanaye. Wa ama alahmaanu miyaa alati tajibu fiiha zakaatu fashayaani, laba shay weeye, addahabu weeye iyo walfidatu, dahab iyo fido, kuwa la lacageeyey oo dee qaabkii lacagta loo sameeyey oo madruuba ha noqdaan, ama kuwo kuuskuusan ha noqdaan oo aan la lacagayn. Ka xidhasho loo diyaariyey qaabkeed loo sameeyey isagoo inoo sheegi doonaa xukunkiisa. Ilahay baa waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fidada kaydsanaya ee aan ilaahay daraaddi u bixinahayn, cadaab u xanuujiya ugu bushaaree. Marka xadiidkaa fasiray oo alinfaaq fi sabiili illah zakada looga jeeda. Waxaa la xukuma saynu sheegnay lacagahan warqadda ah ama macdaniga ah, waayo halkii dahabka iyo fidadii hadda galeen oo iyagaa ahmaano wax lagu kala iibsadaa. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zaka waajibitaankeed shuruudda ay leedahay fiiha ahmaanta ay ku waajibto khamsatu ashyaa weeye, waa shan shay. Alislaamu, islaamnimo, qofka leh dahabka iyo fidada iyo lacagta waa inuu muslim yahy. Walxuriyatu, xornimo. Walmilku taam, lahaansho dhammaystiran, iyo wanisaabu, qadarkii ay ku seke goynayeen uu inoo soo socdaa inay gaadhaan, iyo walxawlu, sanad inuu u dhammaado iyaga oo nisaaba. Xawlka waxaa laga reebaa almacdin walrikaaz, dahabka iyo fidada halkuu ilaahay ku abuuray lagala soo baxay. Nisaabunbaa shardi u ah, sanad inuu u dhamaada shardi maaha. Mar allaale markaa uu qoto ayaa hadday nisaabkii gaadhayaan seke inuu ka bixiya waajib ay ku tahy. Rikaaskuna waa lamid, dahabkiiyo fidada islaamka horti dadkii jooga ay aaseen, alay ku aaseen laga qoday lagala soo baxay. Wa ama zuruucu miyaa fatajibu way waajibtaa azakaatu zakadu fiiha bihalaaثati sharaa'ia, saddex shardi marka laga helo, ay maca shuruud saabiqa. De shuruuddii horena waa laga rabaayoo qofka zaracali waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay, milkigiisu waa inuu taam yahay. Laakiin sawm iyo xawl iyo looma shardiyo zuruucda. Marka tajib way waajibtaa azakaatu zakadu fiiha ay maca shuruudi saabiqati, wataziidu waxaanay zaa'id la tahay oo shuruud ahaan ay dheertay kuwa hore bihalaaثati sharaa'ida, saddexdan shardi zuruucdaa la gaara. An yakuuna waa inuu noqdo zarcu mima yazracuhu, wuxuu zarco ee uu beero alaadamiyuuna bani aadamku, caad ahaan waxay bani aadamku beeraan waa inuu yihi.
Yanaa caadatan bani aadam ha beera imika ama yaanu beerin, laakiin wax caade ahaan bani aadamku ay beeraan waa inuu yahay. Ama beer ama ha beerin adigu, haddii arabiki gaari beertaada dhex mara ay kaga daadato deetana ay baxdo ama daad kuba keeno ay baxdo, sekadii waa lagugu yeelanaya. Waayo dee wax caadatan bani aadamku beeraan weeyi. Laakiin dhirta midhahooda la cuno xataa raashin ahaan loo cuno ee bani aadamku aanay beerin caada ahaan, saka waajib kuma aha. Waxaa tusaale u ah kulanka geedka la dhaa xeebta ka baxa, raashin ahaan baa loo cunaa, xaalatu daruura un maa xaalatu ikhtiyaar, iyadoon lagu khasbanayn baa la cunaa. Marka saka kuma waajibayso, waayo wax caadata bani aadamku beeraan maaha. Wa an yakuuna baa shardi ah inuu noqdo zaracu quutan, wax lagu noolaado mudakharan mid kayd galana ah. Labada shardi waa in laga helo, waa inuu quut yahayo xaalatulikhtiyaar markaanay dadka daruura u hayn waxay cunaan oo ay ku nool yihin waa inu noqdo. Quut waxaa la yidhaahdaa maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, waxaa qofka bani aadamkaa jidhkiisu uu ku taagan yahay, qofku uu ku socdo dee uu ku dhaqdhaqaaqayo, oo hadduu waayo uu dhacayo dee naftana lagu ilaaliyo, dee hadduu waayo qofku marka dambe uu dhimanayaba, kaasaa quut la ydhaha. Markaa dee raashimadan la cuno, gelley iyo hadhuudh iyo heed iyo qamadi iyo misir iyo beriis iyo waxyaabahaas waa quut, waayo waa wax nafcigiisu badanya aadna loogu baahan yihi. Si awgeed baa sake loogu waajibiyey si dadka aan haysane ay wax uga helaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam afartaa mooyaane wax kale sakaa ka qaadina buu ihi: alshaciiri walxintati wazabiib watamr. Heedda, baasha la dhaha qamadida, sabiibta iyo timirta. Marka waxyaabaha kale dee kuwani quud bay noqdaan, waxyaabaha kale quudka noqdana waa looga qiyaas qaatay. Marka la yihi quut, wixii aan quud ahayni isaga kuma waajibto, sida khudrawaadka, sida basal iyo tamaandho iyo xawaashiyada waxyaabahaas, iyo fawaakihda sida liinta iyo cambaha iyo waxyaabaha noocaasa, ile quud maaha waxaasi. Mudakhar waa muuska iyo waxyaabahaas oo dhan. Mudakhar waa inuu wax kayd gala waa inuu yihi oo aqbali karaa in la kaydsado, markaa isaga ku waajibaysa. Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo zaracaasi nisaaban, wa huwa nisaabka zarcu khamsatu awsuqin weeyi, waa shan awrar, walaysa fima duuna khamsati awsuqin min tamrin walaa xabin sadaqa buuhi nebigu. Wuxuu yihi shan awsuq ka yar ee ah raashin ama timir saka waajib kuma aha. Bukhaariy Muslim baa wariyey. Taasoo laa qishra, wax qola fii calayhaa dusheeda aanay saarayn, oo marka la sifeeye ee qishrigii laga rido waa inay noqoto shan awrar, khamsata awsuq. Waayo alwasaq waa situuna saacan, waa 60 saac. Marka shan marka lagu dhufto khamsatu awsuqu waa 300 oo saac weeye. 300 oo saac, bal saac walbana waxaad ku dhufataa laba iyo badh, 2 kiilo iyo badh, 750 kiilo meelahaas wey. Ayaa raashinku markuu gaadho saka ay ku waajibayso. Wa ama thimaaru midhihii miyaa fatajib way waajibtaa azakaatu zakadu fii shayayni, laba shay bay ku waajibtaa minhaa midhaha ka mida oo qura. Thamaru nakli, geedka nakliga la idhaa midhihiisa oo dee atamru ah. Wathaanina waa thamaratu lkarmi, geedka cinabka la idhaa midhihiisa oo ah sabiibta. Marka halkaa uu karmi ka yidhi alcinab inuu dhaaba ahayd. Nebigu calayh isalaatu wasalaam cinabka magaca alkarmi in lagu sheego wuu diiday, laa tusamu alcinaba Alkarma, faina alkarma arajul muslim. Cinabka magaca alkarma ha ugu yeedhina buuri nebigu, ku magacaabina. Alkarma waa ninka muslimkaa. Marka waa midhaha ugu wanaagsan, kuwa timirtana weliba sii wanaagsan. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zaka waajibitaankeed shuruudaha uu leeyahay fiihaa midhaha ay ku waajibta arbacatu ashyaa wey, waa afar shardi: alislaamu walxuriyatu walmilku taam iyo wاnisaab. Marka midhihii looma shardiyo xawle, sooma arkeysa? Markay soo go-aanun ee ay qalalaan iyagoo qoyan sakada laga bixin maayo. Laba mas'ale isaga ka khaldamin: inciqaadu wujuubi zakaati iyo wujuubi adaa'i zakaa. Midhuhu marka ay bislaadaan, cinabka iyo timirtaas rutab markay noqoto, wakti la cuni kara ay gaadho, ayaa sekada waajibitaankeedu guntamaya. Oo markaa laga bilaabo haddaad doonaysa wax ka mida inaad cunto ama aad dad siiso ama aad iibiso, kharsi wax la dhaha waa inaad samayso, waa inaad qiyaasto rutabkaagaasi hadhow markuu timiroobay intuu noqonaya, cinabkaasi hadhow markuu sabiibo intuu noqonaya. Markaasaa markaa wujuubu zaka u guntamay. Lakiin sekada bixinteedu goormay waajibaysa? Midhaha nakligu markay xaaladda timirnimo gaadhaan, midhaha cinabkuna xaaladda sabiibnimo markay gaadhaan, iyagoo weli cinaba ama ruaba yani seke in laga bixiyaa waajib maaha. Halkana wuxuu kaga hadlayaa curuud tijaara, waxyaabaha laga ganacsado. Wa ama curuudu tijaarati miyah, waxyaabaha ganacsiga u bandhigan. Fatajib way waajibaysaa azakaatu zaka fiiha, iyada waa ku waajibaysaa bisharaa'id almadkuura, shuruudda marka la helo la sheegay fi lahmaani, ahmaanta markii laga hadlayay. Oo qofka lihi waa inuu yahay ganacsiga muslim xor ah, milkigiisu uu taam yahay, ganacsigana waa inuu dhammaado sanad isagoo nisaab, sanad waa inuu dhammaado. Shardi maaha markaa sanadkao dhan inuu nisaab ahaado, aakhiru lxawl un baa la eegaya, soo xagga dambe ku sheegi doono. Oo ilahi ba ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum mima akhrajna lakum min alard. Khud min amwaalihim sadaqatan, waa maal de, khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Haddaba curuud tijaara waa maxay? Waa maa curida, maa mulika bimucaawadatin biniyati tijaara, maa mulika bimucaawada waa waxa lagu milkiyey in wax lagu bedeshay, markaa wax lagu bedelanayeyna ganacsi la niyooday. De iska ilaali, waa masale muhima taasi. Waa iminka tusaale ahaan aabbahaabaa ay u taalay sonkor fara badanoo uu iibinayu ka ganacsanayey, wuu dhintayoo sonkortii baad ka dhaxashay ama beriiskii baad ka dhaxashay ama daqiiqdii. Curuud tijaaro maaha raashinkaasi, waayo adigu markaad milkiyeysay wax kumaad bedelan, laakiin waxaad soo iibsatay tusaale ahaan sokor ama daqiiq ama beriis ama dhar ama wax lamida oo lacag baad ku iibsatay ama alaab kale baad ku bedelatay. Markaa aad bedelanaysayna ganacsi baad u niyootay, markaas ayaa raashinka iyo alaabooyinkaasi ay noqonayaan alaab ganacsi. Tan aad aabbaha ka dhaxashay isagay alaab ganacsi u ahayde, adiga kuuma aha. Markaad rogtay aada iibiso, aad alaab kale iyada ku bedelato adoo ganacsi u niyooday, markaasay adigana curuud tijaara kuu noqonaysa. Marka laabudda waa in laba arrimood la helo. Shardi koowaad oo ah xoolahani markay ku soo gelayeen inaad wax ku bedelatay, lacag ama maal kale inaad ku bedelatay. Shardiga labaad oo ah marka aad ku bedelanaysayna inaad ganacsi niyeysnayd, markaasunbaa xoolaha aad rogrogaysaa ay noqon karaan maalu tijaara. Laakiin waaba lagu siiyey, waa lagugu sadaqadaystay, waa dhaxashay, Qofkii hore waxay u ahaayeen la eegi maayo, adiga maalu tijaaro kuu noqon maayaan xataa haddaad tijaaro u niyeysato, ilaa la helo shardiga labaad oo ah waxa weeyaan almilku bimucaawada, inaad wax ku bedelatay. Tijaarana waa maxay? Waa taqliib lmaal biqasdi ribx, waa xoolaa in la rogrogo iyadoo ujeedda loo rogrogaya ay tahay in laga macaasho. Ma aha wax kastoo la iibinayaa inuu noqonayo xoolo tijaaro oo saka ay ku waajibayso. Waxay dadku aada inoo weydiiyaan dee dhulka oo kale iyo gawaadhida iyo guryahan la iibinaya iyo miyay isaga ku waajibaysa hadday sanad iib u bandhignaayeen tusaalahaan. Waxay isaga ku waajibaysaa de haddii ganacsi loo niyooday oo dhulka markaad iibsanaysay niyadaad ku iibsanaysa ay ahayd inaad ka ganacsato aad rogrogto, lakiin haddaad niyo kale u iibsatay lacagtaada iskaga kaydso ama hadhow dhiso ama marka hore deg baabaad islahaydo waxaad dan baad u iibinaysaa ama meel kalead ku bedelanaysaa, waxaa saka kuma waajibayso. Gawaadhida ninkaa dee macradka furta ee ama gawaadhida ka ganacsadaa, dee gawaadhidiisu alaabooyinkaa kale la ganacsadun bay la mid tahay. Laakiin qofka gaadhigiisii tusaale ahaan iibinaya doonaya inuu iska bedelo ama lacagtaba u baahday, sanad dhan hadduu iib la doondoonayey markuu sanadku dhamaado saka ka bixi la odhan maayo, waayo dee ma niyatu tijaaraan jirin oo markuu gaadhigaa milkiyayey kumuu milkiyey niyatu tijaara inuu ganacsi u niyooday. Xoolaha markaa ganacsiga saxaabada waa ka ansaxday inay saka ku waajibto, Cumar iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo waa ta kale eh. Xoolaha ganacsiga ujeeddada looga socdaa ma aha alaabta lafteeda, waa lacagta ku jirta. Marka dee waa lacag alaabtan meesha taalla, qasdiga laga leeyana waa in lacag laga soo saaro, weliba raasamaalkii macaashu uu fuulo. Marka xagga qiimaha laga eegaya, walihaada bay sekadu qiimaha ku waajibta, waa la qiimeynaya. Hadduu qiimuhu gaadho qadarkii ay lacagi ku seke goyn jirtay ama dahab iyo fido ayaa seke ay ku waajibaysa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa ansibaau zakaati. Waa inagii nidhi xoolaha sekada laga bixiyo shuruudda loo eegaya waxaa ka mida inay nisaab gaadhaan, yanaa qadarka ay shareecadu sheegtay markay gaadhaan inay seka ku waajibtay. Wa awalu nisaabilibiil buu uhi geela nisaabkiisa ka goyskiisa u horeeyaa khamsun waa shan. Hadduu shan ka yar yahay seke ma laga bixin karaa? Ha, laakiin waajib maaha. Rasuulku wuxu uhi man lam yakun macahu ila arbacu min alibili falaysa fiiha sadaqatu ila an yashaaa rabuha. Qofka geel baa afar neef ka haysta isaga kumay waajibin, dee qofkii lahaa inuu iska bixiyo inuu doono mooyaane. Marka hadda la soco, nisaabku waa shartu fii wujuubi alzakaa walaysa sharطa fii sixatiha. Xooluu inay saka goys gaadhaan, inay saka kugu waajibtaabay arrintaasi shardi u tahy, laakiin sake aad bixisay inay kaa ansaxdo shardi umaaha. Xoolahaagoo aan sakaba gaadhin baad sake ka bixin karta, sidaa xadiidkan ku cad, ilaa an yashaaa rabuha, Bukhaari baa wariyey. Wa fiihaa shanta geelaa shaatu neef adhiyaa ku waajibay, oo neefka adhigaa labiyo dhadig ku doonaya ha noqdo. Ila nebigu shaatun buu ihi, ashaatuna yudlaqu cala adakari waluntha, idayo riye kuu doonaya ha noqdo. Waxaa shardigu neefka adhigee geela laga bixinayu noqdo jadacatu da'nin. Hadduu ida yahay waa inuu yahay neef ilkaa hore ka dhaceen ama dee sanad u dhammaado kii labaad galay. Hadduu riye yahayna waa inuu haniya noqdo, haniyatu maczin, waa mid laba sanadood u dhamaadeenoo kii saddexaad gashay waa inay noqoto. Wa fii cashrin wayajibu waxaa waajibaya fii cashrin 10 geela shaataan, laba neef adhiya. Markaa 10 iyo 9 waxaan u jeedaa 5 iyo 10, imise tiraa udhexeeya? 6, 7, 8 iyo 9, afartaasaa udhexeeya sooma? Afartaa iyaga maxaa laga qaadaya? Nambarka ka horeeya oo shantaa intii laga qaadayay un waqsi baa la idhaha.
Ilaa nambarka labaad la gaadhayo waxba ma soo kordhayaan. Waqsi baa la idhahdaa, waa alqadru aladi bayna alwaajibeyn, waa qadarka labada waajib udhaxeeya, waxba ma soo kordhiye isagu. Wayajibu waxaa waajibaya fii 15 15 geela halaau shiyaahin, saddex adhiya. Wayajibu waxaa waajibaya fii 20 20 geelana arbacu shiyaahin, afar adhiya. Nabigaa yihi fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanami min kuli khamsin shaatun. 24 geela buu uhi nebigu iyo wixii ka yar shantiiba neef adhiya ku waajibay. Shan geela hadduu neef geela ka bixiyo ka warrama, sekadu ma ka gudaysa? Waa ka gudaysa. Oo haddii neefka geeli 25-ka sekadooda uu gelayo, dee 24-ka iyo 15-ka iyo 10-kiiyo inuu galaa kasi muhiim, isagaaba dheeraad ku daray sooma, isagaaba dheeraad ku daray, intii laga rabiye dheeraad buu bixiyey. Wayajibu waxaa waajibaya fii 25 25 geela bintu makhaadin inahooye uurley oo min alibili geela ka mida. 25 geelu markuu gaadho ayaa sekada ku waajibaysa ay geel noqotaa. Geela ku waajibaya markuu 25 yahayna waa bintu makhaad. Makhaadku waa fooshii, marka waxaa looga jeedaa mid hooyadeed caada ahaan da'dii iyada ka dambeysay ay ku rimantay. Ha rimanaataa mayaanay rimanaan, taasi shardi maaha. Si kale haddii loo eegana waa neef dhadig oo sanad u dhammaado kii labaad galay, waana da'da ugu yar ee sekada geela gasha bintu makhaad. Haddii geela laga waayay, nebigu alayh isalatu salaam wuxu uhi ibnu labuun dakara, mid laba sanadood u dhammaadeenoo sanadkii saddexaad galay oo laba, waa xaaladda sekada geela lab lagu bixiyo, geel lab lagu bixiyo. Oo marka geeli 25 iyo bintu makhaad laga waayo, qaalin laba jirsaday oo kii saddexaad galay baa lagu bixin karaa. Xaaladda kale ee lab lagu bixiyo sekada geelana waa hadduu geel wada lab yahay, meesha waxa kugu xaraysaniba waa awr iyo qaalin, markaana labbaad lagu odhan maayo dhadig baadi doon iyadoo waxaaga wada lab yihiin. Waaya mid ka sii weynna dee haddaad bixiso waa kaa gudaysa. Wayajibu waxaa waajibaya fii 36 36 geela bintu labunin baa ku waajibaysa ina hooye caanalay, ina hooye caanalay waa qaali laba sanood u dhammaadeenoo kii saddexaad madaxa la gashay, maalin baa ka gashay. Bintulabuunna waxaa loo yihi sida caadada ah ee loo bartay hooyadeed da'diyada ku xigtay bay dhashay oo ay ku irmaantay, shardi samaa taas. Wayajib waxaa waajibaya fii 46 46 geela xiqatun baa ku waajibaysa. Xiqadu marka waa mid 3 sanood u dhammaadeen oo sanadkii afraad gashay. Oo xiqa maxaa loo yidhi, maxay mutaysatay? Sida xadiida ku timi fa fiiha xiqatun turuuqat ljamali, yacnaa waa awrqaad bay noqotayoo waa mid rimaya, waxaan ujeeda waa mid rimi karta wey. Innaga geeleenna dee gaajiyo haraad wax dilay mooyaane afar jir iyo waxaa kuma rimo. Tan waa 3 sanood marka u dhamaadana kii afraad gashaa lagu leeyahay awrqaad wey, bal aynu nafta ka jarnay weye sidaynu u caydhinaynu wadnay. Hadduu iska barwaaqaysto 3 jir iyo 4 jirba uu ku rimaya. Waay wayajib waxaa waajibay fii 61 lix iyo 61 geela jadacatun baa ku waajibtay. Waa qaalin 4 sannood u dhammaadeen oo kii shanaad gashay, waana da'da u sarraysa ee sekada geela ku waajibtay. Marka jadaca maxaa loo yidhi? Waxaa jadaca loo yidhi yanaa waa ilkii horaa ka dhacay, dhammaanna waa inay wada noqdaan dhadig ilaa xaaladda bintulabuunka. Marka bintulmakhaad la waaye bintulabuun ibnulabuun nebigu ku bixiya yidhi mooyaane, iyo markuu geel wada lab yahay mooyaane. Wayajibu waxaa waajibay fii 76 76 geela bintaa labuunin laba ilmahoo yacaanalay. Wayajib waxaa waajibay fii 91 91-na Xiqataan, laba markaa dee qaalmood oo mid waliba 3 sano u dhamaadeen oo kii afraad gashay. Wayajibu waxaa waajibay fii 121, 121, halaathu banaati labuun baa waajibay, saddex bintu labuun ayaa waajibay. Marka sida uu dhigay macnaheedu waxaana noqonayaa hadday 130 geel uu noqdo inuu faralku isbedelayo, sidaana maaha. Faralku wuxuu isbedelayaa markuu gaadho 130, markuu gaadho xiqa iyo bintaalabuun laga rabaa. Uma fii kuli 40, 130-kaa dabadii 40 kasta bintulabuunin baa ku waajibtay. Hadduu afar afartanaad yahay afar bintulabuun, saddex afartanaad hadduu yahay saddex bintulabuun. Wa fii kuli 50, 50 kastana xiqa. Hadduu 200 yahay dee waa afar kontonaad, markaa afar xiqo. Waa shan afartanaadna wuu noqon karaa oo afar bintulabuun baa laga bixin karaa. Waayo haddii da'dii ku waajibtay geeliisa aanay ku jirin maxaa la yeelaya? Neefka uu bixinayaa da'da iyo sifadaa inuu yeeshuunbaa horta waajiba, laakiin neefka uu bixinaya inuu geeliisa ka mid yahay shardi maaha. Suuqaasaad ka soo iibin kartaa neefkaad sekada ku bixinayso, waa in shuruuddii laga helo un. Waxaa kaloo kuu furan haddii da'dii kugu waajibtay geelaaga laga waayo tii ka hooseysay, da'dii ka hooseysay ay ku jirto, da'daa ka hooseysay baad markaa ka hooseysa ayaad bixinaysaa, waxaanad ku kabaysaa markaa laba neef oo ari ah ama 20 dirham. Hadda waxaa la odhanayaa ama laba neef oo ariga qiimahood. Da'dii kugu waajibtay ma haysid, da'dii ka sarraysay baa geelaaga ku jirta, waad ku bixin kartaa. Qofkaad siinaysana waxaad odhan kartaa laba neef oo adhiya iyo celi, dheeraad baa neefkayga la socdee. Sidaasoo kale uunu xisaabi haddii da'dii kugu waajibtay da'dii ku soo xigtay aanay ku jirine tii kale ku soo xigtay ay ku jirto, xagga sariya xagga hooseba u eego, kabniinkuunbaa labalaabmaya oo da' kastaa laba neef oo adhiya weeye, mar uu isagu raaciye iyo mar isaga loo celiyo. Wuxuu yihi wa awalu nisaabi albaqari, lo-da sakagoyskeeda u horreeya 30 waa 30. 30 markay gaadhay isaga ku waajibtaa sida xadiidka Mucaad ku timi. Wa fiiha waxaa ku waajibay 30-ka tabiicun, agoor baa ku waajibay. Agoor waa weyl yaroo sanad u dhammaaday oo kii labaad madaxa la galay. Marka lo-da xaaladda waa lagu bixin karaa sekadeeda, lab baa lagu bixin karaa, dhadigna waa lagu bixin karaa. Wayajibu waxaa waajibay fii 40, 40 lo-ana musinatun, mid ilkuhu ay u soo wada baxeen. Musina haddaad maqasho waa man takaamalat asnaanuha, alatii takaamalat asnaanuha, oo laba sanadood baa u dhammaaday oo kii saddexaad bay gashay weyi. Wa calaa haada arrinkaasun abadan weligaa faqis uga qiyaas qaado, oo 30 kastaa waa tabiic ama tabiica, 40 kastaana waa maxay? Waa musina. Qaacidadaasun kuwan. Wa awalu nisaabi alghanami, adhiga sakagoyskiisa u horeeyaa 40 waa 40 adhi ah. Idiyo riyabaa isugu jiro, iyaga waa la isku dhamaystiraa xagga nisaabka. Wa fiiha 40-ka shaatu neef adhiya baa ku waajibay oo jadacatun midilka dhacsatay ama sanad u dhammaaday min adda'ni, taasoo idaha ka mida, aw haniyatun ama mid laba sanadood u dhammaadeenoo kii saddexaad gashay oo min almaczi riyaa ka mida. Oo idaha iyo riyi waa kala duwan yihiin da'da ay sakagal ku noqdaan. Oo idaha mar hadduu sanad u dhammaado sakagal weeye, xataa iyadoonu sanad u dhammaan haddii ilkuhu ay ka dhacaan ilka hore sakagal weeye, udxiyogalla weeye, wanqalgalla weeye. Riyuhuna ilaa laba sannadood ay u dhamaadaanoo ka saddexaad u bilaabmo, sake iyo udxiyo iyo hadyi iyo wanqal midnaba ma galaan. Idu waa ka hilib fiican yihiin oo waa ka waxtar badan yihin. Wa fii 121, 121 markuu adhigu gaadhana shaataani laba neef adhigaa ku waajibay.
Hadda tiro badan baa udhaxaysa 40 iyo 121, inta udhaxaysa o dhan waa neefka adhiga ahaa un. Waajibku isma bedelaya ilaa tirada labaad la gaadhayo, waa 121, markaasay laba ku waajibaya. Wa fii miatayni waaxida, 201 markuu gaadho, halaathu shiyaahin, saddex adhiya baa ku waajibay. 201 iyo 121 inta udhaxaysana waa waqs, 121-ka waxa ku waajibun baa ku waajibaya. Laba neefunbaa ka baxaya ilaa uu ka gaadhayo 399. Wa fii 400, 400 markuu adhigu gaadho ilaa 499 waa lamid, arbacu shiyaahin baa ku waajibtay, afar neef oo adhiga. Uma fii kulli ma deetana 100 kaste shaatu neef adhiga baa ku waajibay. Halkana wuxuu kaga hadlayaa sekada xoolaha isku jira, alkhulta ayaa la idhaha, alishtiraak, xoolo markaa dad isugu jira. Markaa khultada isku jirka xoolu waa laba nooc, khultatu shuyuuc iyo khultatu jiwaar. Khultatu shuyuuc waxa weeye xoolahan laba qof iyo ka badan baa wada leh, umana qaybsana, oo neefkii lasoo qabto way wada leeyihin. Khultatu shuyuuc baa taa la idhaha. Kuwaasi inay isku sakoobayaan wax khilaafi kuma jiro. Laba qof, saddex, afar, shan baa wada leh, waxa weeyaan 40 ari ah, uma kala calaamadsano, ma neef iyo neef uma kala, waa isku sakoobayaan 40kaas. Nooca laba khultatu jiwaar baa la idhaahdaa. Xoolahan dad bay isugu jiraan, mid walbana intuu leeyahay waa la yaqaan. 40 ariya tusaalahaan isugu jira, sideed qof, mid waliba shan gooniya buu leeyahay. Waa khultatu jiwaar. Khultatu jiwaar iyadana sidaa saxiixa ah xoolaha sake way ku waajibisaa, xooluhu way isku sakoobaan, xoolo nool ha noqdaan ama xoolo kale ha noqdaan. Laakiin khultatuljiwaarku shuruud bay leedahay iyadu. Marka xooluhu isku jiraane la kala leeyahay, marka shuruud laga helo gaara ayuunbay isku sakoobayaan, haddii kale mid waliba xoolihiisa gooni buu xisaabsanaya. Waalkhaliiطaani buu ihi, labada maale, labada xoole isku darsaday dhe, walkhaliiطaan labada xoole isku darsaday ee dadkii sekadu ay ku waajibaysay ka mida, oo haddii labada isku darsaday miduu gaal iyo midna uu muslim yahay iskuma sakoobayaan, ila gaal sake lagama qaadee, muslimkuunbaa intiisa gooni u egaya. Xoole isku darsadeen nisaab isla gaadhay, yuzakiyaan way sakaynayaan zakaata shaksi alwaaxid, qofka quri siduu xoolihiisa u sakeeyo kale, xoolo qof quri uu leeyahay oo kale xagga xukumka ka noqonayaan xoolahaas. Haddii ay tahay khuladu khulatu shuyuuc, way wada dhaxleen, way wada iibsadeen, manay qaybsan, wax shuruudoo kale lagama rabo, inay isku jiraan nisaabna ay gaadhaan, dad ka lihina dadkii sekada ku waajibaysa ay yihiin ubaa shardiga. Lakiin hadday khuladu khulatu jiwaar taho, xoolaa waa kala leeyihin laakiin way isugu jiraan, markaasaa shuruudan ay sakadu, marka shuruuddan la helo sakadu ay ku waajibaysa. Suu ui bisabci sharaa'ida, toddoba shardi marka la helo. Oo toddoba shardi waxay xaqiijinayaan xoolahaasi xoolo dhab ahaan isku jira inay yihiin. Ida kaana hadduu yahay almuraaxu firkadu, xeradu baan ujeeda, ida kaana haduu yahay almuraaxu xeradu waaxidan mid qura, xero qura hadday habeenku wada hoydaan, maalin oo dhan ha isku jiraan, hadday laba xero kala galaan iskuma sakoobayaan mar haddii la kala leeyihi. Wa kaana uu yahay almasraxu firkaduna waaxidan, firkada waxa la dhaha xoolaha subaxii marka xerada laga soo dareeriye meesha lagu yaro joojiyo ee markay daaq tegayaan ay ka dhaqaaqaan. Wa kaana uu yahay almarca meeshay daaqayaanna waaxidan, hadday isku xiran yihin laakiin ay laba meelood u kala daaq tagaan lana kala leeyahay sako iskuma sakoobayaan. Wa kaana uu yahay alfaxlu qoodhuna waaxidan mid qura, macnaa neef quro qoodhi inuu ku jiro looma jeedo, dad doona 10 ha ku jiraane tobankaasi waa inay ka dhexeeyaan un baa loo jeedaa, oo aanay xoolaha aanay kala lahayn, waa hadday isku jinsi yihiin de. Lakiin hadduu midna ida leeyahy midna uriye leeyahy, Dee isku qoorh ma noqon karaan, midna waa orgi, midna waa wan, moogta. In markaa qoodhooda ay mid tahay lama shardiyo hadday laba jinsi kale yihiin. Wa kaana uu yahay almashrabu, meesha xoolahaasi ka cabaana, ceel iyo webi iyo il durduratay doonaysa baa noqotay, waaxidan mid qura. Meesha laga horo lafteedu waa inay meel qura noqoto, meesha lagu joojiyo si ay u durduurtaanna waa inay meel qura noqoto. Wa kaana uu yahay alxaalibu qofka lisayana waaxidan mid qura, qof quri waa inuu liso. Laakiin shardigan waa Abushujaacu ku daray, sida muctamadkaa ma jiro, shardi maaha qofka lisaya inuu mid qura noqdo, shardi maaha. Weelka lagu lisayaana inuu mid qura noqdo shardi maaha. Caanahooda in laysku daraano shardi maaha. Halkaa inuu geliyaaba itixaad raaci, inay cid quri wada raacdo, qof iyo ka badan kay doonayaan baa noqdaan. Wa kaana uu yahay mawdicu alxalab, meesha lagu lisaano, waaxidan meel qura. Faslu fii nisaabi. Markaa shuruudan maxaa loogu shardiyey? Waayo haddii waxyaaba aanay wadaagin xoolahaasi xaqiiqatan iskuma jiraan. Isku jirka xooluhu, xoolaha la kala leeyahy isku jirkoodu fududayn buu keenaa. Oo hadday 80 ariya isku darsadaan, midba 40 uu leeyahy, dee mid walba neef baa ka bixi lahaa, sooma? 80-ka hal neefun baa laga bixina, neefkaasunbay qaybsanayaan ee wax isu celinayaan. Fududayn bay keentay, soo markas culaysna way keentaa. Oo 40 ariya isku darsadeen, midna 20 buu ley, midna 20, ama midna 30 buu leeyahy, midna 10. Midna saka kumay waajibteen, lakiin markay isku dareen nisaab bay isla gaadheenoo sakaa ku waajibtay, culays bay keentay. Midkood bay waxu fududayn kartaa isku darku, midna waa ku culaysin kartaa. 60 neef bay leeyihin, mid 20 buu leeyahy, midna 40. Neef bay ka bixinayan. Ka 40-ka marka horeba neefka waa laga rabay, soo maa? Fududayn bay u keentay isaga, ile neefkii baa lala bixinaya. Ka 20-kana culays bay kusoo kordhisay khuldadiiyo isku jirku. Waxaa dhici karta inaan culays iyo fudayd midnaba aanay keenin, oo 100, 200oo neef baa isugu jira, mid waliba 100 buu leeyahy. De waa laba neefun, haddii mid waliba boqolkiisu ay gooni ahaan lahaayna neefun buu ka bixin lahaa. Iminkay isku jiraanna waa neefkii unbuu bixinayaa mid waliba. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.